Quruxda badan waxaa laga
Gabdha cawda kaaga
Ninkaan noo keen biyo.
Ninkaan kobashiino.
Dharka aniga si fiican uma aqaan, weliga ma gelin.
Waa ku jirnaa. Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta lahay, waa walaalkii miskiinka alle Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaja oo ka salaamaya Aadan Cabdallah International Airport. Anugu Facebookayga kama soo gelin. Haddaan ka soo galo magaalada waa kala xirmaysaa. Marka ma doonayo in amnigu uu yacni wax la dareemo. Saa awgeed waxaan ka salaamayaa midkaan shanta qof ay ku jirto. Kumaana kun baana arki doonta insha Allah iyo malaayiin. Muqdisho horumar iyo nabadgelyo iyo naxariis baa ka jirta, wax dhibaataa kama jirto. Waad u jeedaa madaxdii, ciidamadii, maasha Allah. Waad ujeedaan booliskii, maasha Allah. Gabdhaheennii baa shaqaynaya oo ciidamada ah, maasha Allah. Wax dhibaato ah kama jirto. Marka barwaaqa ka jirta Soomaaliya. Safar dheer inkastoo aan soo maray oo, laakiin waxaan go'aan ku gaaray dalkayga inaan tago. Wixii la ii sheegay marka waa been. Aeroboorka dhufaysiyaa ka qoodan, waa wareey, waa lagu gowracayaa, waa lagu dilahayaa. Waxaas wax ka jira ma jira, been wey. Muqdisho horumar iyo nabadgelyo iyo gabdho qurux badan ayaa ku soo dhaweynaya haddii la kudmo sharaf haddii la kudmahay. Marka maasha live-ka kaygi kama gelin. Ninkan kiisaan ka galay, kayga haddaan ka galo magaalada waa xirmaysaa. Marka ma doonayo amniga inaan ku cayaaro. Marka waa salaan keliya in Muqdisho nabad tahay. Soomaali weyn transit baan ahay, sababtoo ah way iga cabsi geliyeen. Waxay ku dhaheen magaalada haddaa gasho balaayaa kugu dhacaysa. Been wey ya. Maasha Allah, waad ujeedaa nooyago baa lagu leeyahay insha Allahu tacaala. Marka Soomaali weyn, aeroboortka ayaan joogaa. Wax dhibaataa male. Muqdisho nabadgelyo, barwaaqo, horumar, isjacayl, walaalnimo, shaqo. Kaalaya dalkiina dhista. Khansiirkan ka dharagteen iyo beenta ka soo kaca. Ilaahay kudme ka soo taga walaalayaal Soomaaliyey. Xamar lagaama xigo, dadkaagii, ehelkaagii ku jecel. Soomaali weyn aad iyo aad buu mahadsan yahay ninka iskale Facebooka. Anugu kaygi kama gelo, haddaan ka galo madaxtooyaha layga daawadaa. Marka ma doonayo magaaladoo dhan inay dabcasar ii geeyayo igu sawir ay ka dhacdo. Marka anoo dhuumanahaya ayaan ka baxaya magaalada haddii Ilahay kudmaayo. Waad salaamantiin kulligiin, maasha Allah. Gabdhaheenii oo faraxsan, dhammaan ummaddii oo faraxsan, maasha Allah. Gabadhan waxaan idhi hala dalacsiiyo, sababtaa 2 sano ka hor baan halkan kula kulmay. Saasay dareyska u xirnay, dareyskan saasay u xirnay. Ilaahay ha barakay. Xilligaas ay dareyska gabadhan xirnayd 2 sano ka hor, halkan ciidamo Ugandhayska iyo iyadaa joogay. Marka maantana waa tanaa gabadhii, weli sidii bay u xirantay, laakiin ciidamo Ugandhaysa iyo AMISOM aeroboorka waa laga saaray. Soomaaliya la wareegtay. Waa guul, waa horumar. Inta artayna Soomaali baa la wareegaysa insha Allahu tacaala iyo barwaaqo. Qaar baa qoslaya dilaa. Marka waa idin salaamay. Gabadhan marka hala dalacsiiyo fadlan, madaxdu gabadhan hala dalacsiiyo. Ya gaas qurxu, masha xamar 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 labeed. Marka ummaddii waa arkay Soomaaliyeed. Marka anugu haddii Ilaahay ku idmaayo waxaan la xidhiidhayaa Abgaal Cismaan baan la xidhiidhaya walaalahay. Soomaaliya hala ha xidhiid haddii Ilaahay ku idmaayo. Dadkii deegaankaan lahaa baan la xidhiidhaya anugu haddii Ilaahay ku idmaayo. Abgaal baan la xidhiidhaya. Waxay islaam Daawud waa ay dhashay, laakiin dee Habargidir yaa heli kara naftigiisa. Gobolada dhaxan salaamay. Marka waxaa ficnaan lahayd badda inaan ku qabto oo lama sii jeedin karo. Ha, marka halkaan iga joogayaan, haddii kale waxay moodayaan buuqay arkayaan. Marka keliya halkaan baddan sawiraya bas, xeebtan sawiraya. Halkaan nabaddaa baan ka sheekaynaya. Waa aeroboortkii magaalada Muqdisho. Khiyaarta sharafta lahay, nabadgelyo iyo horumar ayaa ka jira.
Inkastoo qaybtaas yani weli Jubba Airways way taas. Marka insha Allah waad u jeedaan, waa dalkeenna hooyo, waa Aadan Cadde International Airport oo aan ku sugnahay. Waa baddii, waa xeebtii wataas, walaalayaal. Marka barwaaqa ka jirta dalkeennii. Safar dheer baan soo galay, Qaahira, Istanbul, Muqdisho, haddana transit baan ka ahay oo aan ku socdo insha Allahu tacaala gobollada dhexe ee Soomaaliya insha Allahu tacaala. Muqdishona insha Allahu tacaala hadda inaan airport ka baxo laftigeeda lama sheego ayay u badan tahay. Kabacdina waan aadi doonaa gobollada dhexe insha Allahu tacaala. Marka Muqdisho waa joogaa, waana jeclahay. Marka waa qurbihii waa nacay, qurba waa isoo karay. Wallahi baada qurba rabin Soomaaliya markaad timaad, qurba ma rabtid. Fadlan soo guuri. Gabar ooyeysa ayaa diyaaradda ila saarnay oo soo nacday, ilmaynaysa. Waa la nacay qurbe. Qurbe wax ma yaalla male, been baa taalla. 27 sano baan qurbe taagnay. 91 baan halkaan ka qaxay, maantana ayadaa u soo noqday. Wax dhaama ciiddaada ma leh. Oo kuwa ciidamadeenni baa shaqaynahaya. Ku soo noqda dalkiina Soomaaliyey, barwaaqo, horumar, nabadgelyo, naxariis ayaa taalla. Marka rag fara badan oo meelaha ka qaylqayliya ma imaan karaan halkaan. Anugu laakiin miskiinka Alla dadkayga waa jeclahay, waana u imid, waa u imid dadkaygii, dalkaygii baan u imid, madaxdaydii baan u imid. Madaxda Allah ciseeyo, Allah sharfo. Madaxweyne Farmaajo waa salaamaya, Khayrra waa salaamaya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waa taageersanahay, dalkayga iyo diintayda iyo dadkayga waa taageersanahay, waa jeclahay. Qabiilada Soomaalida oo dhan kulligood waa jeclahay, Soomaali weyn waa jeclahay. In allaale intaan u gafay cafaa la yidhi saamax, waa idin jeclahay. Waabay soo dhoweeyeen gabdho, wiilal, odayaal, dhalinyaro, qof walba soo weyni haddii Ilahay ku idmaayo. Marka wakaas xeebteennii, dalkeenni waa qurux badan haddii Ilahay ku idmaayo, guulays haddii Ilahay ku idmaayo. Marka waa meeshii airportkii la buuxo, barwaaqa tala. Marka meesha tan fiiri, Soomaalida adduunka oo dhan yay u kala dhoofaysaa. Marka waka airportka iyo nicmo iyo nabad iyo horumar Iyo qurux iyo qurux iyo makhaayado iyo nabad wakaas.
VIP da ku jirtaa.
Marka beenta qurbaha taalla iska daaya, ka kaalaya.
Xamar waa nabad.
Khansiirka ka soo kaca iyo qurunkaad cunaysaan, kaalaya halkaanay nicmo taalla. Dhalinyarooy, dhalinyarooy, waa maskiinka Allo idinla soo gala dalkiina, soo noqda, soo noqda, khansiirka ka soo taga, beenta ka soo taga. Maasha Allah. Marka
Boos. Fikradaada ninkan maxaa kula talinaya? Dabcasar maxaa kula talinaya?
Dhalinyarada khansiirka dharagtay iyo qurba joogta soo baxaya dalkiina imaada, maxaad leedahay adigu waa madaxda airport?
Waxaan leeyahay waddankii imaada, waddanka shaqaa ka jirto, nolola ka jirto. Dabcasar waa imaaday, soo dhawaada waddankeena, hilib xalaal ah.
Dadku fikrad beenay haystaa, waa lagu qalanayaa, waa lagu dilayaa. Maantay waa daalay sidii dadka oo dhan sawirka iyo kaamarada iyo oohinta iyo qosolka iyo farxadda.
Wax daran
Anaga waddankeena joognaa, ku dhalnaa, wax ku baranaa, ma Waan ka shaqaysanaa, alxamdulilah.
Haye.
Wax duuri jooga oo hilibka qasiirka bilaad cunana waa ka nolol fiican.
Wallahi inaad iga nolol fiican tihin aniga.
Oo malaay cuno oo hilib aad nadiif cuno oo firinjaal ku buuxo.
Ya salaam, ya salaam, wallahi wallahi qurux baa taala meesha.
Gabadhaas.
Walaashay, Soomaalida qurbaha maxaa leedahay oo dalkooda beenta ka haysta? Fadlan la hadal.
Fikradaada ka hadal.
Walaashay.
Ka hadal.
Adduunka lagaa daawanaya. Maxaa leedahay dalkiina imaada ma leedahay? Haye.
Waa nabad.
Waxaa beenta la sheegaya waa la isqalanayaa iyo waa la isdilayaa iyo reer hebel waa lagu ceyrsanayaa iyo ya jacayl, walaalnimo, qurux. Yaa heli kara gabadhaa ninkeeda ku soo dhawow gabadhaha, maasha Allah, yaa heli kara? Ya salaam, ya salaam,
Madax iskuulkeeda.
Maasha Allah.
Aad iyo aad soo dhawo saaxiibkayga qaaliga Dabcaseer Muqdisho Aadan.
Casarniyo sidii duqbilowga wax maasha Allah, Maasha Allah, gabdheheena sharafta leh, maasha Allah, qurux iyo qaaya gabdheheena midba kale ka qurxoon.
Maasha Allah, gabadhaana. Xamaraa laga helaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, allahuma baarik. Nin nasiib la heli kara gabadhaan kale.